Guddida gacanta ku haysa suuqa weyne Inji ayaa fariin adag waxay u direen dadka meheradahooda ku lahaa suuqa Inji, iyagoo ugu baaqay in sida ugu dhaqsaha badan leh loo furo meheradaha Inji. Waxaanay soo jeediyeen in guddidan iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa oo iskaashanaya ay tallaabooyin qaadi doonaan haddii ganacsatada meheradaha Inji istoodhada ka dhigtay ay furi waayaan. Guddidan oo Bulsha TV Hargeysa kula hadlay ayaa fariin ay warbaahinta mariyeen waxa ay ku caddeeyeen in maalmo kooban ay u qabanayaan ganacsatada suuqa Inji ku ganacsata, iyagoo tilmaamayna in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsaha badan leh loo furo meheradaha xidhan.
Annagoo ah guddidii haddii aan la odhanayo suuqa Inji, waxaannu u sheegaynaa dadweynihii suuqan guryaha ku lahaa, xukun deg dega baa ka soo baxay guryihii. Qofkii guri yar ku lahaa iyo qofkii guri weyn ku lahaaba waxa amar lagu bixiyey in suuqii la furo oo dib loo furo oo dadka maanta dhibaatadu ku dhacday loo furo. Kii isagu furanaya ee ku ganacsanayaana uu ku ganacsado oo uu goobjoog ahaado, kii kale ee aan ku ganacsanaynin ee aan guriga lahaana dadka ah uu u furo oo uu ka kireeyo. Sidaa ayaa haddii aan loodhanayo ay guddida ay ugu dhawaaqaysaa dadkii guryahan lahaa. Si deg degana waa loo amarkaasi wuu soo baxay, dowladda hoose wuu ka soo baxay, guddidana wuu ka soo baxay. Dadkana waxaannu gaadhsiinaynaa intii halkan isugu timidee tirada badnayd mooyaane intii ka maqnayd inay si deg dega guryaha qufullada looga furo ayaannu u gaadhsiinaynaa. Wasalaamu calaykum.
Muggiisii waxaa ka hadlay Suudi. Muhiimaddu wuxuunbay tahay baahi ballaadhan baa jirta. Suuqii ugu weynaa magaalada Hargeysa ee suuqii Waaheen ee aafada dabku ku dhacday, dadkii ku ganacsan jiray iyo dadkii ka sii ganacsan jiray intuba maanta bannaanka yaallaan. Waxaa waajib ka saaran qof kasta oo caaqil ah oo baaliqa inuu hawsha dhankiisa qabto. Suuqan Inji oo ah suuq weyn oo laga helayo dhul badan oo bannaan oo meelayn kara dadka ku barakacay suuqa Waaheen ayaa ay tahay muhiimadda koowaad inay u diyaargaroobaan isuna habeeyaan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dubahabaynta iyo dubadejinta dadkaa barakacay ee walaalahooda, oo ay meheradaha ku yaalla suuqa wixii shaqaynayaana ay sidooda u shaqeeyaan, wixii aan shaqaynayninna la howlgeliyo oo lagu soo dhoweeyo dadka ganacsatada ahaa ee suuqa ku barakacay.
Halkan ayaan markaas maamulkii dowladda hoose ayaannu isku aragnay. Waxaa la yidhi ummaddii ha la wargeliyo, reer Inji ha la wargeliyo, ciddii gurye ku lahayd guryaheedii ha furaan, wixii furanina ee guryaha furani ee markii hore sii furaa ee lagu shaqaynaya waa sidoodii, wixii kale xidhan waxa la yidhi ha furo, qofkii wax haystaana wixiisii ha dhigta ee wax helayaa, qofkii aan heli karaynina mataqaanaa inuu ummaddan barakacday ee masiibadu ku dhacday inuu ka kireeyo ayaa loo baahan yahay.
Haddaynu nahay reer Inji, innagaa martinayloo yahay maanta. Waa qaxoontiyuun dadkii suuqa Waaheen joogi jiray ee wax laga doonan jiray, wax laga soo iibsan jiray, qaxoonti bay noo yihiin maanta. Waxaan inooga baahan inaan soo dhoweyno, inaan wixii aan la qaban karno aan la qabanno, inaan guryaheenna iyo baradeenna aan ku soo dhoweyno. Innagu waynu degannahay maanta oo dabna inama gaadhin, waxna inama gaadhin. Dadkaasun waa dadkii walaalaheen ahaa. Dad inala lahoo deggan oo halkanoo inay furtaan loo baahan yahay waa jiraan. Dad kaloo badan oo waddooyinkii deggana oo aan guryaba lahayna way nagu soo guurayaan oo waa la fara badan yahay. Waxa weeye haddaynu nahay reer Inji waa is wada garanaynaa. Waxa la doonayaa hadday tahay guryahan waa qaybo qaybo, 4 by 4-ka haddii ay tahay guryaha waxa xidhan ee ama istoodhaa ama xidhan ina ay furaan baa loo baahan yahay. Kii aan furanayna inuu kireeyo dadka kira khafiif ahoo Soo dhoweyna uu kaga kireeyaa loo baahan yahay. Guriga siiro ayrka la yidhaahdo sidaas leeg isaguna inuu aad u bannaan weliba inay dadka soo dhoweeyaan, inay kireeyaan, inay guryo nadiifiyaan, inay la hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Gurigan kale hangarka la yidhaahda isaguna bagaashka loogu talagalay ee u dhexeeya zero eight-ka iyo guriga 4x4-ka ah, isaga laftiisu guri bagaashka loogu talagalay buu ahaayo, waa iska wada xidhan yahayoo waxba ma yaalaan. Waxa weeyaan dadkii lahaa dhammaantood waa la wada doonaya. Guryaha Inji guryaha u badan furan waa 2 by 3-ga guriga la yidhaahdo, oo dadka reer Injiba ay markii hore ay lahaayeen qaas ahaan oo aad u furteen. Wixii aan guryaha ahayn waxaa looga baahan yahay maanta waa Khamiis ilaa ugu dambayn Sabtida inay isugu wada yimaadaan halkaa.
Anigu imika labadeydii guri u horreeyey halkaa waxaanu kaga ballan qaadaynaa inaanu furayno, nagala diyaar tahay. Dhammaan ganacsatada kale nala midkaana waxaan u sheegaynaa dee guryaha ku wada lihi inay dhammaantood nin kastaaba sida ugu dhaqsiyaha badan leh dee uu suuqan siduu u furi lahaa uu falowgeeda galo. Haddii aanu furayn uu ka jeceliya ballaanka inuu fadhiyana, dee siduu dadka kale uga kirayn lahaa inuu dee u sameeyo.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.